Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba waan idin salaamaya meel kastood joogtaan. Haddaanu bal fiirino wararka kala duwan ee ka imanaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo baryahanba warar kala duwan ay ka imanayeen. Haddaanu bal fiirino wararka la xiriira magaaladaasi Boorama, waxaa hadda wararna soo gaadhay ay sheegayaan in halkaasi uu markaasi ku geeriyooday wiil dhalinyaro ah oo markaasi dhigta jaamacadda Camuud oo magaciisana lagu magacaabo Salaad Ibraahim. Salaad wuxuu u dhintay, sida wararku sheegayaan, arrimo la xiriira calanka Soomaaliya oo markaasi jaamacadda Camuud uu gelayay. Ma xaqiijin karno inuu gacanta ku wato iyo sidoo kale inuu xidhnaa oo ama calan ama garamad iyo wixii lamid ah, balse waxaa la sheegay in is-afdhaaf markaasi yimid askari markaasi ilaalinaya jaamacadda Camuud iyo sidoo kale ardayga oo markaasi jaamacadda sii gelayay, in is-afdhaaf kadib uu markaasi wiilku geeriyooday. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo intii markaasi qaraabo la ahaa iyo sidoo kale faamiligiisii si guud. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan in markaasi uu guux banaanbax uu ka jiro magaaladaasi. Ilal u dhow magaalada Boorama iyo sidoo kale ilo xogaal ah oo markaasi la xiriira in wiilka ay family yihiin oo aan markaasi la xiriirnay aysan noo suurtoobin, ayaan waxaan markii dambe helnay in mid ka mida uu markaasi noogu soo jawaabo, uu noo soo duubo cod, balse uu arrintan u xaqiijiyo iyo sidoo kale siday dhacdadu u dhacday. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday magaaladaasi Boorama. Sidoo kalena wiilka waxaan leenahay Allah u naxariisto. Wararku sidoo kalena dib ayay kasoo daadanayaan oo warar qaar ayaa sheegaya in arrimo kale oo markaasi is afdhaaf jaamacadda iyo ardayga, balse warka ugu weyn ee dadka inta badani baahinayaan iyo sidoo kale dad markaasi ka agdhow isla magaaladaasi Boorama iyo sidoo kale wiilka dhintay, Allah u naxariiste, ayaa waxay sheegayaan in markaasi arrimo calan in dhoweyd magaaladaasi Boorama waxaa ka jirta oo Somaliland ka tirsan arrimo la xiriira calamada iyo sidoo kale dad markaasi jeelka loo taxaabayo. Warkaas oo dhanba halkan ayaad kala socon doontaan. Sidoo kale waxaa jira cod wiil ka mid a dadka markaasi ku nool magaalada Boorama oo magaciisa lagu magacaabo Ridwaan uu noo soo duubay, balse aan codkaasi u dhageysano oo markaasi aanu ka fahano xogta la xidhiidha wiilkaasi sida uu geeriyooday iyo sidoo kale sida ay arrintu u dhacday. Codkan ayaan dhegeysan doonaa.
Waxa weeye dhamaanta aad baan idiin salaamayaa. Magaaladii Boorama ayaan ku suganahay hadda. Dil aad u fool xun ayaa ka dhacay runtii oo dhagahaygu ma jeclaysan. Jaamacadda Camuud ayaa lagu dilay wiil dhalinyar ah oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Waxaa lagu dilay calanka Soomaaliya. Runtii aad baan uga tiirayanaynaa oo naga damqanaynaa. Hadda aan kula hadlayo oo codkayga si toosa kaga soo gaadhay, waxaan joogaa isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Marka isbitaalka gebigiisana waxaa maamulka Somaliland baa gacanta ku qabtay oo ilaaladiisii la wareegay. Runtii tacaddi xoogan oo jaamacaddana ilaalada dadka ilaalinaya waa dad bariga Soomaaliya kasoo wada jeeda, bariga Soomaaliyeed, waxaan jeedaa bariga Somaliland oo u badan bariga. Marka oo ciidankii kale waa la bedelaa, update baa lagu sameeyaa markasta, ciidanka waa la bedelaa, laakiin tacaddi xoogan ayaa lagu hayaa xagga dhalinyarta. Runtii lama hadli karo oo dadku way afduuban yihiin oo naqaskaa ku dhegan. Mar kastana tacadigaasi waa sii badanaya. Maantana waxay gaadhay in bartilmaamsado oo si toosa qofka calanka xidha loo toogto. Warar kale intaa ka xogaasan insha Allah waan ila wadaagi doonaa, dib baan ka soo sheegi doonaa. Waa anigoo Ridwaan Axmed Abana kuna sugan magaalada Boorama.
Daawada, waa mahadsan tahay sidaad wanaagsan aad xogtan ula socotid. Wararku sidoo kale way soo daadanayaan oo marba qodob baa soo dhacaya iyo sidoo kale xog dheeriya. Marka magaalada Boorama waxaa ka jira guux aada u badan oo la xiriira markaasi dhacdadan aadka u foosha xun ee lagu dilo qof bini aadama calam iyo wixii lamid a, iyo sidoo kale is afdhaaf, maadaama naftu ay tahay qaali. Wararkaas iyo warar la xidhiidhaba waxaanu heli doonaa saacadaha soo socda. Xogtana isha ilgooniya ayaan ku yeelan doonaa sidii aan usoo gudbin lahayn.